Burco. Waxaan aaminay mid aragtidii midnimadii Soomaaliyeed ee guuda Soomaali weyn ee 1960-kii la tijaabiyey, suurogeli weydey. Still aan kugu daray aragtidii waan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay marnaba suuragal ahayn in Soomaali inta meel laisugu keeno dowladda loo sameeyaa, laakiin ay suuragal tahay maadaama dadku ay isku dan yihiin in nin waliba uu gaarkiisa dowladdiisa u noqdo. Wax guud oo arrimaha inoo gaarka ah ee aynu wada leenahay ka Soomaali ahaan, magac iyo nasabiyad iyo dhul iyo dee diin iyo dhaqanba ahna, dalad guud oo sidaa Midowga Yurub oo kale ah oo danaheena siyaasadeed aynu ku wada ilaashano aynu samaysano, Midowga Yurub oo ka madax bannaan nidaamkeena maamulka ee inoo hoose, nin waliba dowladdiisa uu gaarka uu yahay. Weli aragtidaan waan xambaarsanay, laakiin caawa halkan kaga hadli maayo. Pointi Osman kaa daba geynay. Soo dhawo, bilow.
Intaana bila.
War Aadan, horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa nin Jaamac la yidhaahdo.
Bilow, raalli yaraha waa yar.
Codkayga inaad ma maqlaysaa?
Haa, soo dhow, soo dhow.
War waa nin Jaamac la yidhaahdo aad Istanbul iska ogeyday oo xaggaa ku dhaafay, ma garatay? Inuu inaad Igu mukhtaar.
Ninkii xoogga weynaa.
War horta Aadanow, caawa aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay intaad qol soo furtay inaad tidhaahdo war aynu tashanno ragow. Marka inagu aynu tashanno ee aynu ogaano inaynu wax isdhihi karayno, ayaynu cidda inaga sarraysa la hadli karaynaa oo wax u sheegi karnaa. Marka koowaad horta innaga iyo qaranku isma hayno. Qaranku innagaa le, inagu inagu dhisan yahay. Qarankan iyo Habar Jeclada la isbarbar dhigayaa waa isku mid, waa laf iyo jiir iyo dhiiggiisii. Innagu aynu xisaabtanaynu leenahay wax laynoo hoos wado qarannimo iyo Somaliland ma jirto. Midaan taa horta taasaan ka leeyahay. Midda labaadna waxa weeye, innaga cidda ina gabtay waa cidda inaga ina mateshe ee qaranku inama gabin. Kow, innaga qarankani waxba inaguma samayna. Cidda ina gabtay ee ina iibsanaysa ee inale marba dhinac inoo kaxaynaysaa waa cidda inagu aynu soo dooranay. Iminka anigu waad ogtahay reer bariga xagga shaan weliba sii ahay, dee xildhibaanada ugu badan baan leeyahay. Haddana wadadii maalintii Siinaayo waddanka qabsay uu bilaabay ilaa iminka waad martay Aadano, beri adiga halkaas sii marasay tahay waad aragtay. Nin wax ka qabanaya iyo nin ka hadlaya ma jirto. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay innaga reerkeenna aynu caawa u hadlayno ee ka soo jeednaa. In adeerow, runta Ilaahay baa jecele, baraarujin ma leh. Innagu waxaynu aaminsannahay inaynu inagu wadankii difaacayno oo inagu awood isa saarayno, waxa hoosteennana daadkaa maraya. Marka niyow, anigu waxaan dhihi lahaa marka hore horta Aadan waad ku mahadsantahay inaad baraarujintaa soo jeediso. Muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu la xisaabtano cidda aynu inagu dooranayno, rag aqoon leh oo waxtar ah oo ina wadi karaya inaynu dooranno. Markaasaynu ciddii qaranka hoggaanka u haysa u tegi karnaa oo leenahay waa reerkayaga, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu u baahannahay in loo qabto. Anigu keliya waxaan usoo fuulay inaan ku idhahda Aadana waa mahadsan tahay niyahow, aynu la xisaabtanno cidda aynu dooranayno. Cidda aynu dooranayno haddaynu la xisaabtanno inagu oo madaxdeenna inaga Habar Jecla mateshe aynu la hadlayno oo u tashanayno oo isguubaabinayno. Reer walba qolaal bay leeyihiin ay ka wada hadlaan. Waa aragtay, reer aan reer kasta meel baa laga guubaabiyaa oo lagala hadlaa oo wax looga sheegaa. Markaa niyow, reerka aynu isku xidhno, aynu meel ka wada tashanno, aynu madaxdeenna u tagno, nidhaahno war waxaas nooma cuntamaan, waxaasna way naga kiin qabtaan ee reerka sidaa iyo sidaa u hogaamiya. Marka Aadan aad baan kuu salaamaya adiga dhallinyaradaba. Marka horta marka koowaad inagu aynu isla xisaabtanno. Inagu qaranka isma hayno, qaranka halkaa inoo dhiga. Qaranku wax macnaahu inaga aynu leenahay ma jirto, laakiin inagu aynu nafaheena iyo nafteenna la xisaabtanno si aynu inagu waxu noqono marka koowaad.
Qoodhayo xerada waa ku jaamacow dee rag Istanbul wada jooga si wacan isu garanaya waynu nahay. Pointigan doonayna inaan isla fahno dhammaan dhallinyaradeenna Habar Jecla aynu fahniyo inteena social media joogtee maanta danta Habar Jecla ay u muuqata waxa weeyaan innaga iyo danta Habar Jecla iyo danta Somaliland miisaan ma wada saarna. Ee innagoo qarankeena sidiisii u haysana, haddana maxaa inoo dira aynu ka fikirno, aynu mawduuca labada isla eegno. Kaafiye, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa ilma adeerayaal. Adeer, adigana si gaaraan kuu salaamayaa.
Waa ma adeer baan ku ahay?
Horta inagu mar yaa.
Kaafiye, ma adeer baan ku ahay? Waxaan adeer u ahay.
Adeer.
Ma aragay.
Malaa khadkayguna waa culays, may maqlaysaan horta?
Ma waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaaye.
Aha, adeer baad ii tahay, adeer qaaliye.
Oo misideedaa taa?
Codkayga ma idin soo gaadhayaa?
Ha ha, ku soco, ku soco.
Waa ahay, waa ku dhex jiraaye.
Waaye, ku soco. Aadan caawaysa caawe.
Aad baan idiin salaamay. Luuqaynu ka wada hadlaynaa, luuqaynu inuu gaar uga wada hadlaynaa.
Insha Allah. Soo dhow, Kaafiyo.
Horta innaga marka habnimo laga hadlayo iyo marka qarannimo laga hadlayo, qarannimadu waa madaxa guudkiisa. Madaxa guudkiisana de haddaanad madaxii haysan, unugyadii kale jidhkaagu waxba ma tarayaan. Laakiin waxay siin iyo saad waa la kala saaraa, hilib iyo hadal la kala qalane. War qarannimada waa midigteennii, waa quwadeennii, waa jiritaankeennii, waa kaynu ku soo dhimanay ilaa stiil u dhimanayno. Laakiin halkaa haynoo dhigo, waxay nin aniga yidhi cid walba iska reebiye, innaga maxaa inoo dana? 35-ka sane Somaliland lagu dhololayay dhisnayd ee aad dhiiggaagii iyo dhuuxaagii iyo xooggaagii iyo xeeladaadii iyo xiniinyahaagiiba aad ku bixisay, waa midaad ka qadantahay. Horta ogow, waad ka qatan tahay, waanaad ku dayacan tahay, waanaad ku daryeelaadahay marka deegaankaagii iyo dadkaagii iyo jiritaankaagiiba la eego. Maalinta la dhimanaya adigaa dhimanaya, maalinta la dhaawacmaya adigaa dhaawacmaya, maalinta dhisideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceeda koruqaadisteeda iyo godolooladeeda awdisteedana adigaa lambarwana. 35-kaa sano madaxda ugu badan ee soo qabatay 85% waxaa dhistay Habar Jeclo. Iyagu way gaadheen halkii ay lahaayeen, doorkii iyo muhiimadoodiina waad gaadhsiisay. Laakiin adiga maxaa laguu soo celiyey? Adiga maxaa laguu soo celiyey? Doorkii dowladda aad ku lahayd, hadday caafimaad ahayd, hadday maxay tooley dhaqaalo kusoo noqdo gobolkaaga ahayd, hadday airportkaagii ahayd, hadday sayladaadii gobolka Togdheer ahayd ee lambar wanka ahayd ee ilaha dhaqaale ahayd, hadday wadooyinkii halbowlaha ahayd, hadday maxay tooley tahay, yacni ay tahay mas-uuliyaddii dowladdu ay ku lahaydba deegaankaaga inay qaado amnigeeda, iyadaa amniga mas-uulka ah. Inagu intiiba Habar Jecla iyadaa dhabarka u ridatay. Shalay markii Sool laga riday dagaalka, laga riday ee colaada laga riday, ciddii ugu dhimashada badnayd innaga ahayd. Intii dhimatay way dhimato, lama laha maxay u dhimatay, laakiin maxay ku dhinteen baa la isweydiinaya. Maxaynu ka dhaxalay dhimashadoodii? Waayahay, raggaagii dhintay way dhinteenoo daqiiqadaad kabaha ku aastay oo aad u quudhi weyday in xitaa xabaalaha loo qodo, midhmidh loo aaso, sunnihii la mariyo, la raaciyo. Maxaad ku bedelatay? Dhaxalkii meeyay kaaga tagay? Soo lama laha calanka Somaliland ee salan baa dhaxal looga haystaa raggii dhintay. War adigu kuwaagii maxaad dhaxal ugu haysataa? Hooyo goblantay baad haysataa, caruura gomowday baad haysataa, haween hengef kuu saaray baad haysataa, laakiin dhaxalkii doorka ahaa ee dhiigooda waad ku bedelan lahayd meeyi? Ma haysatide. Kuwaagii dhaawacmay baa dhakhtarada ku qurmay, isagoo suldaamadaadii shalay dabka kugu shubay joogaan ee dowlad walba kugu afxidhayay, iyadoo ganacsatadaadii joogto meel walba oo hawli ka jirto, lambar wanka iska dhiga ee maalkooda ku bixiya. Dowladii aad ku soo tacabtay, aad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaagaba aad gelisay baa joogta. Intaasiba iyadoo jirtaa raggaagii intii dhimatay moo intii dhaawacantay ku qudhonta, oo maanta qaarkood naafo yihiin, naafo iyagoo ah ayay tuban yihiin oo joogaan. Waxay u dhinteenna waa qarankanaa taaganta. Qarankiina waxba kama haysid, kii hore tegayna waxba kama haysid, ka joogana waxba kama haysid. Mid walbana adiga intaad sidaa usoo gelbisay keenay. Waayahay, taas waa dayaca ka jira innaga gobolkeennii iyo degmadeennii iyo dhammaan deegaanka Habar Jecle ay degtay innagayna khuseeya. Markii labaad halkaasaa colaad lagaaga furay. Inamadaadii, ubaxaagii oo nin curtay uu ku yar yahay ayaad intaa dareerisay oo aad booshu wada dhiibtay oo aad qori dhakadii saartay, ayay intii ay qaadatay mooye intii kaloo halkaa taallo aad inankaagii iyo inantaadii iyo tii aad qabtay iyo inankii ku soo galay reer kale kaas mid walba intaad qasnadiisu u dhacday iyo jeebkiisu aad qaadhaan urursato, aad adigu xooggaaga iyo xoolahaaga iyo maskaxdaadii iyo xiniyahaagiiba isku dartay baad geysay. Galladii haddii ay soo hoyatayna raggaagii soo hoyay bay ahayn.
Hadhgalay baad adigoo wax allaale wax ruudhaad la saxeexatay iyo waxaad ku bedelatay iyo wax kaaga qorshaysan iyo wax lagaaga qabtay toona aanay jirin baad saanadaadii iyo raggaagiiba wareejisay. Miyaanad adigu xiniyaa kelbadda iskaga qaban? Marka ma adigaa isdilay mise waa lagu dilay? Adigaa quwad bannaan joogta ahaaye, haddaad shalayba ku joogi weyday oo aad adigu ismuujisay oo meel iska soo saartay oo raggaagii xabaalaha ku gurtay, waar beddelkoodii xejisa miyaad halkaad ku qoysatay ku qalajisa miyaad kari weyday? Habar Jecloy, meeyase raggii salaadiinta ahaa ee shalay Muuse iyagaa inoo afduubay? Ilaahay naxariista janna firdowsaa ka waraabiye, shaadhkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa laynoogu afduubo, waynu qaadanay oo sharaftiisii iyo cisigiisi iyo karaamadiisi baynu ku qaadan, isagoynaan dowladiisii xataa waxba ku qabin oo colaadii inagu furantay isagoon maalmo haysa. War madaxweyne kastoo qabsadaa inagu inagu aftixa. Maalintii Kalshaalaa inagu furmay waa kuwii raggeenna halka iyadoo ciida 13-ka nin la isdul saaray ee birmageydada ah ee ninba ninka qaalisay ee ninba ninkaaga maxay ahayd tolay kaaga halkuu kaaga tiirsan yahay aan 10 nin looga baxo. Maxaad ku bedelatay? Muusa yimi oo aad sidaa u xambaarsanta waad keentay, wakaa kugu furay xuduudaadii iyo deegaankaagii iyo gobol dhan oo Sool la yidhaahdo inuu faraa ka saaro. Waxba kamaad baran wixii kugu dhacay, waxba kamaad baran. Waxaa la yidhaha maama soo haytaa doqonta usha dusheedaa agteedaa lagu dhuftaa, hadday dareemi weydo korkeedaa lagu rogaa. 15 jeer oo kale kaana korkeedna lagu rogo. Wax allaale waxaynu ka qabsanay iyo waxaynu ka macaashnay iyo waxaynu ka baranay midina ma jirto. Waxay dambaska ninkii dab ku gubtaa dambaskiisa ka carara, laakiin kama cararna inagu madaxa in la sii gallaa ilaa iyo dab kale ina qabsado. Waayahay, tii Muuse adigoo goobaha qaar maalintii Gooja Cadde la qabsaday, aniga walaalkay baa ku jiray, 23 nin meydkood oo bacda case reer miyigu guryaha ay saartaan bay ku duubnaayeen. Ma fahamtay? Ma laha qoylkii meydka, ma laha hangarkii weynaa ee lagu meydhayey meydadka lagu meydhayey, ma laha hangarkii weynaa ee dhaawaca lagu dayactirayey, ma laha meeshii saanada ciidanka hubka ay dhiganayeen, ma laha meeshay kadabka ay cunayaan. Xataa sun haddii loogu dari karo mid la jooga ugu dari karo uu helaya meel ay ku qafishaan oo ku xidhaan oo kantaroola ma laha. 23-ka nin aniga walaalkay ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, anaga horta marka inankayga waanu kala baxnay oo dad badan baanu ku tagno, waanu gaar baanu u aasanay, laakiin yacni halkay ka joogto daryeel la'aanta dowladda aynu u dhimanayno ee maanta iyo maalintii lasoo bilaababa ay awoowayaasheen aynu usii qaybiba qaybuun usii dhimanaysa muddo dhaxal inaynu yeelanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow caafimaadka cudur igu bedel. Booyadda biyaha shubta ayaa inta bacdii weyneed saafka looga kala furay, xadhkiya raa isugu soo xidhxidheen ayaa booyadda saa loogu qabtay tuumbadii. Markaasaa xinjirta boodaysa iyo maskaxda boodaysa iyo hilibka sidiisii oo go-anoo boodaya aad aana yacni nafsadaada ku siinayn. Anigu mabaan miir qabin dee maalintaas, laakiin haddana yacni qalbadayda wallaahi way kusoo noqotaa, bilaahi waqto yacni igama maydhanto. Taa waxay igu xigtay tii Shangeed, waxay igu xigtay tii balligii maxaa tolay magaciisa isa Galgal. War maalin walba jabkaasaynu taagannahay, goblan iyo guuldaraynu ka dhaxallaa, waxaynu ku bedelanaana mahayno. Afartan ninoo kugu matelo dowladana mar allaale habeenka xilka loo dhaariyo baa sir laga qabtaa baan isiri. Soo lama idhahda imka TikTok waxbaa lasoo qarxiyey. Anigu waxaan isiri marka xilka loo dhaariyo ragga xilka inoo qaada habeenkaasaa mid walba clip laga qabtayo, deedna mid nin hadli karaa kuma jiro, nin juuq odhan karaa kuma jiro. Waayahay, ciidankaagii bartaa jooga iyo cududaadii iyo xiniinyahaagii intii kuu hadhay ayaa intay rag soo yaaceen oo kuu afduubeen madaxweynaha maanta jooga oo aad haya tidhi oo aynu garan weynay. Waa cidda ba'da maalin walba waa dhalay. Miyaad aragtay nin suldaanoo dhintay? Miyaad aragtay nin suldaanoo dhaawacmay? Miyaad aragtay nin suldaanoo la qabsado maanta ku xidhan xero Dhulbahanta leeyahay? De ma jirto. Cidda lagu duulo waa dhalinyarada. Anigu dhalinyarada Habar Jeclee ragga ahoo waxaan idin leeyahay oo aan cod dheer iyo cod hoose horena idin leeyahay, caawana idin leeyahay, ilmaadeerayaal gacaliyaalow, waar dhalinyarada Habar Jeclee ragga ahow, waxay ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna war waa ku xigtaan.
Halkaa shalay kuwaa la dhigay ayaa idinkana la idin dhigaya. Cidda idin dhigaysaana waa odayaashiina, waa salaadiintiina, waa kuwa wasiirada idinku matela, waa kuwa xildhibaanada idinku matela, waa kuwa ganacsatada idinku matela. Ilaa iyo aa kuwaa iska qabataan dhalinyarada Habar Jeclee 35 jirku ugu weyn yahayow, wallaahi baydaan rag noqonayn, oo wallaahi baydaan dhinac suxulkiinu aanu xabaal ka sarraynayn, oo wallaahi baan meydkiina si wacan loo aasay, oo wallaahi baanay hooyadaa uurxumo intay noosheen uurxumay u noolaanaysa, habeenkay dhimatana uurxumay u dhimanaysa, oo aanay gabadhaadu niyad wanaagsan ku noolaanayn, oo ubadkaagu wallahi aanay rajo wanaagsan ku noolaanayn ilaa iyo raggaa iska qabataan oo meelaad iska saartaan. Waayo, qaladkii halkaa ka dhacay ee laynoo afdubay ee aan tii Siinaanya kalshaa laynagu furantay waxba laga baran, ee tii Daahir Yaale laftigeeda Laascaanood lagu xoreeyey, Aadan Maxamed Miro Waqaf wasiirka gaashaandhigga ka ahaa, ciddii garanaysaa way garanaysaa, ee maalintii lagu yidhi soo bax, ku yidhi Daahir Yaale soo dib u soo bax, uu yidhi soo bixi maayo ilaa iyo aan taabto xuduudkii Somaliland. Maalintaana raggii rag ugu qaalisanaa, raggii rag ugu qaalisanaa baa kaaga dhintay. Maalintan dambe Muusena raggii rag ugu qaalisanaa baa kaa dhintay. Maantana waa lagu haystaa. Dowladii shalay ay doorteen odayaasha inoo afduubeen wax alaale waxay la saxiixdeen ma jiro. Innaga intaynu isu tagno, war 85% waxa codaya waa dhalinyariya haween, waxa jabaana waa dhalinyariya haween, waxa cididooda calool ku jabtay islaamahan ka maqli jiray waa dhalinyaradii haweenka. Iyagoo wax allaale intay halkaa maynu soo fadhiisano maynu odhan odayaalo way isku raacdeen soo maaha, Ceelaf weyn baa isla tagteen soo maaha, annaga maxaa noo haysaa? Ninka dhintaa waa dhalinyar, ninka dhaawacmaa waa dhalinyar, ka naafoobaa waa dhalinyar, ta goblantaa waa hooyo, ta hengafta qaadaa waa inan, ta walaalka weydaa waa inan, ta aabaha weydaa waa inan. War annaga maxaa noo haysaa haddaan dhalinyarada Habar Jecliyo haweenka Habar Jeclanahay? Innagoo isku duuban maynu odhan waa inagii hor yaacne ku boobay ku boobay ku boobay nidhi fiinta kursiga kusoo saarna. Maalintuu sidaa u qabsadayna adigu kugu soo jeesta wakaa saanadaadii iyo ciidankaagii iyo raggaagii iyo xiniyahaagaba intuu la wareegay oo siiroogaad shalay ka kacday kugu soo celiyey busaylankaa gala. Okay, qaladkii kale qalad midba qalad buu kusii xiga. Halkaa intay soo fadhiisteen odayaasheeni baa inamadeenni lasoo guray, dhabboo baa lagu gala. Su-aasha aan anigu dowladda iyo Habar Jeclaba weydiinaya waxay tahay, waar dowlad 35 sano dhisnayd oo aan quwadeedii ciidannimo iyo nidaamkeedii iyo sistamkeedii ciidannimo aan la lumin, oo aan cadow ku soo duulin, oo aan tamarteedii iyo maxay tole xooggeediiba dhulka lala gelin ee dhibooga u baahataa waa tuma? Baahida keenta inaad dhiboo howlgeliso nin aan tababarkii dhammaysan